Siyaasi Mustafe Xuseen Cali oo ka mid ah siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somalilan oo maanta hadlay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka Somalilan, waxaanuu sheegay inay xaaladda dalku ay u baahan tahay miiska wadahadalka Somalilan. Waxaanuu fariin u diray salaadiinta dhaqanka uu hogaamiyo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse oo ugu baaqay inaanay gacmaha ka laaban xaaladda siyaasadeed ee Somalilan, waana kan isagoo arrimaha iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Waynu aragnaa wadciga iyo xaaladda aynu ku jirno iyo siyaasadda cakiran waynu aragnaa. Waxay noo muuqataa maalin walba siday wax isu beddelayaan. Waxay noo muuqataa xaaladda mar walba siday isu beddelayso. Waxay noo muuqataa oo aynu arkaynaa in ay maalin walba maalinta kasii dambaysa ay kasii cakirnaanayso. Marka iminka wadcigii dhaqaalaheennu halis buu ku jiraa. Ganacsigii wuu istaagay, baxmusharkii wuu istaagay, waxii la kala iibsanayay wuu istaageen, dhismihii wuu istaagay, wixii la soo dejinayay, ninkii wax soo dejinay wixii uu soo dejirtay rubuceed buu soo dejiyaa. Taasina waxa weeye ay ku tusaysaa in xaaladdu dalku ay siyaasiyan u cakiran tahay, dhaqaalihiina uu hoos u sii socdo. Waa maqlayna wasiirkii maaliyadoo le 45 milyan baa nayla ku leeyahay. Waa dowladdii loogu tuhunka badnaa ee loogu garashada badnaa ee layslahaa maanta lacag bay haysaabaa tiri 45 baa nala ku leeyahay. Ee lahayd guntigiijis baynu shantii sanaba ku jirnay, haddana deyntu waa taad arkaysa, waayo kadib Wajaale qalaleed way xidhan tahay, way saameynaysaa dhaqaalaha dalka, ta siyaasiyanna way saameynaysaa dalka. Beelweynta Habar Jeclo, beesha Habar Jeclo waa beeshii kursiga dee shalay ka degtay, kursiga weli waa kulul yahay. Waxa ay keentay madaxweynaha maanta fadhiyana iyadaa keentay. Marka waxaan leeyahay mar way baaqeen salaadiintu, baaqii salaadiinta dee dad kalaa ku soo biirayoo magaca Habar Jecle may huwanayne, magac qaran bay huwanaayeen. Anuu maalintaaba waxaan jeclahay inay magaca Habar Jeclo ku galaan, ama ha la diida ama ha la yeele, laakiin may dhicin maanta. Laakiin fursa siyaasiya ayaa bannaan, dowrkii Habar Jeclaa bannaan, odaytinimadii Habar Jeclaa bannaan, inay Habar Jeclo aamuska ka baxdo oo ay kor u soo baxdo oo ay xaaladda dalka wax ka tidhaahdo, ilaan dadka wax kule bay ka mid tahay. Saddexdii haamooda waaweynaayee dee la odhan jiray reer Sheekh Isxaaq way ugu waaweyn yihiin, Ilaahay baa weyne, ayay ka mid tahay. Dowr siyaasi oo ay leedahayna maanta haba yaraatee ma muuqdo. Way aamusan tahay. Aamuskuna laba shayba wuu keenaa, midna marna waa doqoniimo, marna iqraar buu keenaa. Waxaa socday raalli ka tahay, markaa ma dhinacee bay raalli uga tahay? Midna ma cadda. Ma xagga wanaaggay raalli uga tahay mise xagga kale raalli uga tahay? Weli ma cadda. Marka horta Habar Jeclo guud ahaan xildhibaanadeeda, salaadiinteeda, waxgaradkeeda, aqoon-yahankeeda waxaa leeyahay war mar labaad iyo mar saddexaad baynu isu taagna dalka in la badbaadiyo, dowrkii Habar Jecla dalkan ku lahaydna muuqdo. Waayo waxaa muuqda labadii habroodoo kale inay imanka isu muuqdaan oo ilaa dumaradooda tiifiyada isu soo fadhiisanayaan. Xaaladduna way cakirantahay, ninka caaqilkii wuu arkayaa. War dowr siyaasiya baynu leenahay, dowrkeenna siyaasiga aynu qaadanno oo madaxweynaha la hadalno oo mucaaradka la hadalno oo miiska fadhiisinno oo go'aanka ku kala ridno. Weliba waxaan baaqa koowaad u dirayaa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse oo ah suldaanka maanta ugu kalsoonida badan Somalilan, suldaanka maanta cid weliba isu soo taagaysaa, suldaanka aan ku badnayn warbaahinta iyo dhulka laga yooyootamayo, suldaanka arrinkiisu markuu isu taago arrin uu shaqaynaya uu noqonayo biidnillaah ay inuu fadhiga ka kaco. Waayo dowrkii Xaaji Cabdiwaraabe maanta adaa jooga. Cabdiwaraabe Allahu naxariista uu dhintay, waxaa la odhan jiray markuu xanuunsanayo wuu soo kici jiray, markuu soo kacana wuxuu aaminsanaa haddii uu meeshaa ka maqnaado inuu dalku halkaa ka dumayo. Maanta halkii adaa taagan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse, soo istaag, dowrkaaga qaado, odaytinimadaada qaado. Waad xanuunsanaysaa, Allaha ku caafiyo, laakiin maanta maalintii jiifka iyo xanuunkaba laga kici jiray weeye. Stiil suldaan isu soo taag qarankii oo halis ku jira, kuuna baahan iyo beelweyntaadaba u baahan. Marka waxaan leeyahay suldaan, dowr siyaasiya baad leedahay, dowr fursad baad leedahay, arrin baa ku hor yaalla Habar Jecloo dhanna wuu hor yaallaa. Habar Jeclo maanta waxaa laga sugayaa inay dowr siyaasiya qaadato Oo dowrkay qaadanaysaana noqdo kii ummaddan iyo dalkan lagu badbaadin lahaa. Haddii kale, Habar Jeclo ogaada, ma dhici doonto dowr siyaasi oo dambaad dadka ku yeelan doontaa. Ma dhici doonto aamuskaaga aad kureen inamada yar siyaasiyiinta idin kala xeraysteen. Ma inta labada mucaarad iyo muxaafad la socota caqligu ahaa mise wuu ka ballaadhnaa? Hadduu caqligu ahaa inta mucaaradka iyo muxaafadka la kala socoto ee kala jaban oo insaa u kala jabnay, caqligeennii bay dhaawac ku tahay iyo sharafteenna iyo magaceenna. Marka waxaan leeyahay, sharafteenna iyo magaceennaba iyo karaamadeenna aynu kor u qaadno. Salaadiintu fadhiga ha ka kacdo, hoose xildhibaanadu fadhiga ha ka kacaan, waxgaradku ha kaco. War dalka horta ma badbaadinaa? Ninkii urur doonayow, dalka inuu badbaadaabaa ka horeeya. Ninkii madaxweyne doonayow, dalku inuu badbaadaabaa ka horeeya. Ka imanka fadhiyow, dalku inuu badbaadaabaa ka horeeya. Hayaad xukumaysaa haddii ummaddii qaybsanto? Hadday ummadaadi kala qaybsanto oo xaalad siyaasadeed wax karan dalku galo, yaa la xukumaya? Cid la xukumayaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay, yaan siyaasiyiin idinkala qaybinin, idinkane fikirkiinana mideeya, ummaddana meel u soo jeediya, mowqifkiinana ka caddeeya, siyaasigaa dalka muujiya. Haddii kale dowr siyaasiya kuma lihiin. Labada islaamoodee Habar Garxajis iyo Habar Awalbaa dalka iskale, Habar Jeclana wax dowra kuma laha. Saasay caddaynaysaa, waayo idinku dowrkiina idinkaa dayacaya. Ma kursi un baynu doonaynayo? Markaynu kursigii helay macasalaamaba, hadduu doono shaydaana ha yimaado, maaha maahee maslaxaddeenna oo dhammi kulligeen way isku wada xidhan tahay. Haddii meel qura ay ka dhaawacantana, dalkoo dhan baa dhaawacmaya.
Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.